Madaxweynaheedu waxa uu ahaa joog reer Maraykana, sidoo kale aan wax badan kala socon waxa laga wada hadlayo, goobjoogna uu ahayn maryihii dhiiga lahaa ay labada dhinac kala furteen dhammaadkii 80-meeyadii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isagana laftarkiisu ahaa mas-uulaan haba yaraatee waxba ka ogeyn midnimadii labada dhinac wada gashay iyo jabkii ka dambeeyey. Xil dowladnimo uu qabtana waxa ugu horreeyey kan uu hadda hayo. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa wejigiisu ku cusub yahay bulshada Soomaalida. Sidaa darteed madaxda Soomaaliya matalaysa ayaa ah mas-uuliyiin aan xogogaal u ahayn, sidoo kalena garanayn waxa laga wada hadlayo, wixii dhacay, sida ay u dhaceen iyo xilligii ay dhaceen toona. Dhanka Somaliland, madaxweynaheeda oo waftiga hogaaminayay waxa uu ka mid ahaa halgamaayadii kala go'a keenay. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii jabhaddii Somaliland ka hoos saartay gacanta Soomaaliya, wuxuuna xogogaal u ahaa dulmigii dhacayo sidii labada dal u kala baxeen. Gudoomiyaha golaha guurtiga Somaliland ayaa isaguna mas-uulka ugu roog cadaasan uguna daada weyn ee meesha maraya. Isku biirista Somaliland iyo Soomaaliya ee 1960-kii waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii dhallinyarada ahaa ee xogogaalka ahaa ee dowladii ugu horreysay ee ay Somaliland iyo Soomaaliya wada yeeshaanna xilalka ka qabtay iyo agaasimihii wasaaradda waxbarashada oo Soomaaliya yeelato kii ugu horreeyey. Waxa uu ka mid ahaa wasiiradii dowladii kacaanka ahayd ee markii dambena ka biyadiiday xukunkii keligii taliya Siyaad Barre, kuna biiray jabhaddii dib u xoreynta ee SNM. Wuxuuna tan iyo isku biiristii xogogaal u soo ahaa marxalad kasta oo ay wada mareen labada Soomaali ee isku biiray. Diblomaasiyadda Somaliland u qaabilsan wadahadalada, Dhaktar Edna Aadan, ayaa iyaduna ka mid ahayd qoysaskii Soomaaliya kasoo arrimiyey wakhtigii la midaysnaa, waxayna ahayd xaaska ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii labaad ee Soomaalida, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Midowgii tan iyo kala go'i labada danna waxay ahayd siyaasiyiintii goobjooga ka ahaa iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, waxayna leedahay khibrad diblomaasiyadeed oo dhaafsiisan 50 sannadood, waana mid dhammaantood ka khibrad badan mas-uuliyiinta Soomaaliya matelayey. Sidaa darteed ugu horreynba sidaas ayay ugu kala xogogaalsan yihiin arrimaha masiiriga ah labada wafdi ee kala matelaya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socday wakhtiga arrimaha laga doodayaa dhacayeen waxay ku maqnaayeen dalal shisheeye, halka mas-uuliyiinta Somaliland matanaysana ka mid ahaayeen kuwii mindida daabkeeda hayay ee gorgortamayey tan iyo kala goy. Markii uu kulankii iyo shirkii uu furmay, waxaa hadalka isaga kala dambeeyey madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Intaasi kadib waxaa la gudagalay khudbadihii madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo hadalka ku horreeyey waxa uu jeediyey khudbad qaadatay 17 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi, wuxuuna jeediyey warmurtiyeed nuxurkiisu ahaa garnaqsi Somaliland dunida u muujinaysay wixii dhacay, wuxuuna soo bandhigay sida Somaliland uga soo doogtay dhibaatooyinkii loo geystay, isagoo qodobada ugu muhiimsanaa ee ahaa dhibtii loo geystay dadka iyo dalka Somalilandna carabka ku adkeeyey. Hadallo ay ka muuqatay xogogaalnimo iyo khudbad si mugle loo soo diyaariyey ayuu madasha ka jeediyey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo ka dambeeyey looguna talagalay in Somaliland markay garnaqsato uu ka jawaabo qodobada ay miiska soo saarto, markii uu mikrofoonka la wareegay waxa uu hadlayay 4 daqiiqadood oo keliya. Sidoo kale kama hadlin nuxurka doodii adkayd ee Somaliland bedka keentay, maadaama aanu xog badan ka hayn, jawaabuhuna adkaanayeen. Khudbadiisu keliya waxay daaranayd mahadnaq uu Itoobiya iyo Jabuuti u mahadnaqayo. Sidoo kale kamuu garnaqsan midnimada Soomaaliya doonayso waxa ay u cuskanayso. Sawirka ka soo baxay labada khudbadood ee labada madaxweyne ayaa u muuqday in Soomaaliya isugu biirtay xogogaal la-aan iyo wadahadalada oo aanay usoo diyaargaroobin, waxayna ahayd mid difaacan kari weyday qadiyadeeda midnimadoon iyo qodobada ay ku doodaan, halka dhanka Somaliland xogogaalnimo iyo dood lasoo shiilay ay la shirtimi, si weynna ay ugu diyaarsanayd wadahadalada, waxayna fagaarahan caalamiga qadiyadeeda uga difaacatay si mug weyn. Beesha caalamka iyo dalalka dhexdhexaadinaya labada dhinacna waxay halkaasi ka qaateen musawirka dhabta ah ee dooda adag ee Somaliland iyo dooda damaca ku dhisan ee aan cagaha badan ku taagnayn ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka iyo Itoobiya markii hore wadeen damaca midnimo doonka ee Farmaajo, balse markii la isku dhegaystay qaybtii dambe ee shirka ay si weyn wax iskaga bedeleen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka garaabay doodii Somaliland ee ahayd inaanay jirin wax laga wada hadlo maadaama wadahadaladii hore socon waayeen, wuxuuna Abiy Axmed sheegay inaanay macquul ahayn wadahadallo haddii aan la fulin heshiisyadii hore. Dhexdhexaadiyayaashuna waxay soo saareen warmurtiyeed u muuqday inay wax iska bedeleen oo dowladda Jabuuti ku saxeexan tahay. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee warmurtiyeedkaasi ku jiray waxaa ka mid ahaa qaabka warmurtiyeedka dhexdhexaadiyayaasha shirka Jabuuti u dhigeen. Waxa uu ahaa mid muujinaya in Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin laba dowladood, iyagoo isticmaalaya erey Ah wadahadalada u dhexeeya labada dowladood. Warmurtiyeedka hordhaca ahaa ee go'aanka beesha caalamku gaadhay waxa uu ahaa mid garsiinaya Somaliland oo ku doodaysa in wadahadallo dhici karin ilaa la fuliyo heshiisyadii hore ee afarta wadahadal ee hore lagu gaadhay, taas oo dunidu sideeda u meel marisay, warmurtiyeedkana kusoo dartay. Saddexda qodob ee muhiimka ahna waxaa ka mid ahaa in la fuliyo heshiisyadii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya wadagaleen. Heshiisyada hore ayay dowladda Farmaajo u arkaysay in Somaliland ay dan yihiin, waana sababta ay u burisay. Fulinta dunidu ku khasbayso ee wakhtigana waa mid caqabad ku ah damaca dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, inaan la siyaasadayn mashaariicda horumarinta waa mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee Somaliland shirka ka gaadhay. Farmaajo oo markasta isku dayi jiray in Somaliland uu ka cunaqabateeyo mashaariicda horumarinta iyo deeqaha caalamiga ayay dunidu ka soo ooday dibindaabiyadiisii. Haddii la fuliyo qodobadii hore ee wadahadaladii xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo la gashay xukuumadda Sheekh Shariif iyo xukuumaddii kale ee Xasan Sheikh, oo ay ka mid ahayd in maamulka hawada Hargeysa laga maamulo, sidoo kalena Somaliland u madax bannaanaato deeqaheeda iyo heshiisyada mashaariicda caalamiga, waxaa isweydiin mudan waxa kale ee Somaliland ka maqan. Warmurtiyeedka shalay shirkii Jabuuti ka soo baxay waxa uu niyadjab weyn ku abuuray xukuumadda Soomaaliya iyo taageerayaashooda oo mar qudha laga waayay warbaahinta iyo baraha bulshada oo ka hor shirka ay hadallo badan ku baahinayeen. Sidoo kale waxay yaqiinsadeen in lagaga gacan sarreeyey Somaliland. Wejigii hore ee shirka sidaas ayay kaga gacan sarreysa Soomaaliya. Sidoo kale wejiga labaad ee saaka bilaabmay waxaa ka hadlay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxayna u xilsaareen guddi farsamo soo dejinta ajandayaasha iyo qaabka wadahadalada dambe, sidoo kale ka wada shaqaynta fulinta heshiisyadii hore ee Soomaaliya ka baxday. Bulshada Soomaaliya oo aada ugu hanweyneyd in midnima ka soo baxdo shirka ayaa candhuuftooda dib u liqay, halka bulshada Somaliland iyadoo isku duuban ay baraha bulshada iyo goobaha dadku isugu yimaado ku falanqaynayeen guusha Somaliland Jabuuti ka soo gaadhay. Inta badan bulshada Somaliland ayaa midnimo muujisa maalmaha adag. Asxaabta siyaasadda iyo saxafiyiinta Somaliland ayaa dhinacooda hambaliyeeyey guushii Somaliland ka gaadhay wadahadaladii Jabuuti uga socday Somaliland iyo Soomaaliya. Warmurtiyeedu soo saaray ururka ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta Somaliland ayaa lagu sheegay inay hambalyeynayaan gacan sarraynta Somaliland ee shirkii Jabuuti. Sidoo kale dadka caanka ah ee ka hadlay waxaa ka mid ah abwaanka Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah haldoorka abwaanada wakhtigan ee Soomaalida, sidoo kalena hal abuurka wakhtigan geyiga Soomaalida ugu caansan jiilkiisa, ayaa sheegay inay tahay wakhtigii layska kala tegi lahaa ee la kala bixi lahaa. Guud ahaan goobaha bulshadu ku kulantay magaalada Hargeysana waxaa lagu falanqaynayay maanta sida Somaliland ugaga adkaatay Soomaaliya fagaaraha caalamiga ahaa ee laysku dhegaysanayey. Wakhtiyada nasashada loo soo baxayay ee labadii cisho ee shirku socday ayaa la arkayay diblomaasiyiinta adduunyada matalaysay oo ku xoonsan Dhaktar Edna Aadan una khushuucsan taariikhaha Somaliland iyo xaqaa'iqa ee la wadaagaysay oo u muuqaale ka inay xiiseynayeen inay ka faa'iidaystaan waayo aragnimadeeda. Sidaas ayuu wejigii labaad ee shirku kusoo dhammaaday. Wadahadaladana waxaa isla sii lafaguri doona wakhtiyada ay dhacayaan iyo fulinta heshiisyadii hore gudiyada farsamada ee labada dhinac ay u saareen. Wafdiga Farmaajo ayaa goordhoweyd weji gabax kula noqday Muqdisho, halka wafdiga dowladda Somalilandna bulshadu u diyaarinayso soo dhoweyn diiran oo ay ku qaabilaan.